Waxaan kaloo isaguna la kulmay nin garyaqaan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Xoosh. Waxa uu yidhi runtii isboortiga uma baahna in communitiyada ka dhisan magaaladan Toronto waa dadka keliya ilaa 10,000 ilaa iyo 20,000 oo dad isugu keeni kara garoon, communitiyadana isuma keeni karaan. Marka 10,000 ilaa 20,000 hadday garoon isugu yimaadaan, waxa weeyaan ayagaa ka awood badan ururada, ayagaa dhaqaala runtii dowladda si toos ay u siin karaysaa. Marka arrintaasi sow ma kula muuqataa inay macquul tahay?
Horta arrintan haddii aan hal erey ka idhaahdo, waa very important. Waxa aan hadda kaaga sheekiyo o dhan, ama ha ahaato kubadda cagta ama kubadda koleyga ama ciyaaraha fudud ama sportiga lasu wada geeyo o dhan, waa dhinaca farsamada waay. Dhibka ugu weyn marka meesha keelo waa maxay? Waxaa waaye dhinaca maamulka waay. Waayo Soomaaliya markaa fiirsid, wasaaradda sboortiga administrationka u haysay maamulka iyo xisaabaadka iyo proposalska oo dowladda loo qoraayo iyo agaasimayaashaas ilaa iyo wasiirka, wasiir ku-xigeen ay waxay wadeen xiriiradaas o dhan, waxay wadeen dhinaca maamulka ahayd. Dadkan hadda aan soo haray oon ku sheegay, tababarayaashii, ciyaartoydii iyo qabanqaabooyinkan kale, xeer hoosaadka ay kulli waa farsamadii waay. Waa maxay marka haddii aan kusoo noqo su-aasha hadii adiga u weydiisay, cilladda haysata waa maxay isboortiga Soomaaliyeed? Cilladda haysata isboortiga Soomaaliyeed wax kale maahan, waxaa waaye waxa inta jooga dhan waa farsamada waay, wixii technicalka oo howlaha la qaban lahaa oo dhan waay. Laakiin yaa waaye ninkii inta baxo dadka kan iyagu ama MPP ga ahaado ama councilor ka ahaado ama wixii wax alla wixii oo ah organization oo iyagu wixii resource looga baahnaa ama ilaah dhaqaalaha dadkii waxaan ugu deeqi lahaa oo habeen lahaa, meesha ay ka imaan lahayn waa halkee? Dadka adiga adee marka hore aad carra baabtay oo runtii mashquul ku ah barnaamijyada noocaas ayay ahayd inay wada kulmaan, ay soo degaan, ay dhahaan, "How can we help you?" Hadda idinka intaas ilaa 200,000 oo carruur ah oo Soomaaliyeed oo waddankan degan oo weliba youth ah, gabdhihii weliba oo dhibkaas lagu soo foolle, sidee baan u wada xallinaa haddaana qof walba tiisa ka fikirayn?
Cabdi, laakiin idinka kubadda kolayga ururadan dowladdu ay aqoonsan tahay runtiina ay dhaqaalahana ku bixiso, dad fara badanna ay ka shaqeeyaan kubadda kolayga, idinku intii ururadaasi ay jireen weli ma idin gacan qabteen oo wax ma idin tareen?
Muxudiin, horta waxaan kuu sheegaa waxaa waaye intii aanu joogin waddankan weli waxaanu ku wadnay barnaamij ah volunteer, iska xoo qabso, nidaamyo badan aan ku wadnay. Hadda waxaa noo dhammaaday dhowaan laba horyaal, horyaalka kubadda koleyga oo ah 14 iyo wixii ka hooseeya iyo 12 jir wixii ka hooseeya. Labadaasba barnaamijkooda waxaa runtii aad iyo aad gacan weyn noo geystay Ogaadeen Somali community oo ah communityga aan naga ag fogeen, xaafadda Lawrence iyo Black Creek agtiisa deegaan ahaan ah. Iyagay ahaayeen dhinaca farsamada naga caawiye, iyagay ahaayeen dhinaca dhaqaalaha naga caawiye, iyagay ahaayeen wixii qalabka noo iibiye, iyagay ahaayeen wixii garoonka oo alxamdulillah rabbil caalamiin naga bixiyey ilay dhaqaalaha ah oo noo soo ijaaray. Horyaalkaas wuxuu ku dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan oo runtii dadweyne badan ay kasoo qayb galeen. Marka waan u baahneen inaan helno organisation noocan ah oo runtii si hagar la'aan ah wax fiican ugu qabta ubadda Soomaaliyeed.
Cabdi, ururkan aad ii sheegayso oo runtii aan filayo in Cabdisamed ninka la yidhahdo uu runtii isagu qayb ka yahay ururkaasi, waa urur cusub weeye, runtiina way idin caawineen, dad fara badanna way sheegeen. Marka ururadan dhisan ilaa iyo 20-ka sano ilaa 19-ka sano, 19-ka sano dhisan, sidee bay ku dhacday ayagu inaysan ururkan aysan la mid noqon waayaan oo isagu waqti dhow la aasaasay waxna idiin qabanaya? Maxaa u malaynaysaa in nimankaasi runtii ay damacsan yihiin oo inay wax idiin qabtaan ay mudan yihiin?
Horta waa dhibaato. Dhibaatadaasi runtii Cabdi ahaan waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay. Si aad u sheegtay Muxudiino, 20-kii sano oo ugu dambeysay ama 15-kii sano gaar ahaan aan ku idhaahdo oo ugu dambeysay oo barnaamijkan isboortiga uu waataan ku yidhi 365 oo sanadka o dhan. Marka maadaama ay ugu tiri 10-kaas cisho oo Soomaali wiigaas ku haysta oo kale, waataan ku yidhi baba waxyaabo ka fiican oo ka badan ayaa dhici kara haddii si xaq ah oo maamul wanaagsan oo ilo dhaqaale, ilaan qolooyinkii farsamada oo maamulka wuxuu qaban lahaa waa wada joogaan, ilo dhaqaale oo la imaan lahaa and then badbaadin lahaa, badbaadinta ubadka Soomaaliyeed. Aniga iguma xirna, adiga kuguma xirna, qoys qoys kuma xirna. Waxay ku xiran tahay dadka iyagu mathalaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee heerka dhexe jooga una dhexeeya maamulka dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waayo jiritaanka ururada waaweyn micnihiis wax kale ma ahan, waxay u dhexeeyaan waxaa weye Bulshada iyo maamulka dowladda ah ee markaas jira. And then markaas wixii oo bulshada u baahan tahay, wax alle wixii dhaqaale ahaa ama wixii barnaamij ahaa, ayay mas-uul ka yihiin inay u qabtaan, ay hagaajiyaan, ay wax kala qabtaan. Marka waa su-aalaan rabtaan inaan kugu soo celiyo, ilaa waddanka wax badan waa jirto, Muxudiino. Waay oo barnaamijyada noocaan ah loo qaban waaye, waktina loo gelin waaye, isla markaas dee noqon lahayd ila dhaqaale loo soo raadin waaye, wax lala wada jooga oo lawada arkayna wax loo qaban waaye? That's a good question.
Cabdi, oo su-aashaas waxaan runtii u bandhigaya, aniguna ku wareejinaya dadka Soomaaliyeed ee runtii halkan ka daawanaya oo runtii aad ugu dhuundoloola isboortiga magaalada Toronto. Haddii aan runtii waraysigeenna kusoo gabagabeeyo, safarkan aad ku socotaan dalka Ingiriisiga, dadka Soomaaliyeed marti qaaday, cayaaraha xagga siday u dhacayaan, waxyaabaha aad ka filaysaan, haddii wax yar bal arrimahaasi aad nooga warrami karayso, Cabdi.
Muxudiin, horta waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa 1900 adiga 1997kii yaa waxaynu bilownay inaan aadno Virginia, Maraykanka. Marka ciyaartooy fara badan oo cuslaatay oo rag oo Musadaq Dheer iyo Xantulli iyo dad badan oo meesha jooga oo Yaryaasiin ay dhahanay, adiga ciyaartooy aniga aan soo tababaray qaarad joogin xataa meeshaas yaan ugu tagnay. Waanu la soo ciyaarnay, waanu soo boqonnay. Ciyaarihii markay soo dhammaadeen, ayagana waanu invitareynay, waxay noogu imaadeen Toronto, waa wada ciyaarnay. And then waxaan aadnay Minnesota, adiga 1999kii Minnesotana tagnay annagoo odayaal ah. Markaas waanu bilownay haddana ciyaaro waxaan saaxiibtinimo ah oo expedition ayaan samaynay. Ciyaarahaasi markii aynu soo dhammaynay, ayagana sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Daari Shiikh oo kale iyo Axmed Daahiri, Cabdiqaadir Madaxi, rag badan waxaa joogay, Maxamed Aadan Xirsi oo aniga markaa ila socday, Madoobe. Markii aynu Toronto wada imaanay, sidoo kale aan wada ciyaarnay. Intaasoo dhan ujeeddada oo ugu sarreysa waxay ahayd inaan abuurno, is aragno, ka wada xaajoonno barnaamij isboorti ah oo aan isleenahay aayaha dambe sidee baad u caawin kartaan dhalinyarada yararka ah ee Soomaaliyeed ee jecel isboortiga basketballka, maadaama North America aynu deganahay basketballkan uu ka yahay wax ummadda aad iyo aad u jeceshahay. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waanu ku guulaysanay. Waxaana dhacday markii dambe oo ciyaarihii basketballka oo Somali Week oo dhowr jeer lagu soo qabtay Toronto, aynu ka dhigno in mar lagu qabto Minnesota, marna lagu qabto Toronto. Markii dambena hadda aynu u soconno, marka waa socodka aniga saddexaad oo aynu rabno inaan haddana sahmin ahaan aynu ugu tagno dhallinyaradii waaweyneed, raggii odayaasha isboortiga, maamulkeedii, tababaryaashii, garsooryaashii oo dhammaan noo jooga Ingiriiska. Nin la yidhaahdo Maxamed Faarax, Maxamed Xasan Faarax oo ah John Gaab, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino, laba noo runtii oo magac weyn ku leh kubadda koleyga Soomaaliyeed ayaana cazumay, qabanqaabiyey. Halkaasna ay joogaan dhalinyaro kale fara badan, ciyaartooydii basketballka, kuwii aniga aan macallinku ahaa. Waxay igu soo maraan gobolladii, waxay igu soo maraan Serie A-da, ciyaaraha heer koowaad, waxay igu soo maraan xul qaran, ama waxay igu soo maraan ciyaarihii xidigaha. Waxaad mooddaa inaan dhowr marxaladood inaan soo maray oo aan ciyaaryahankii haddii aan naadiga howlaha guud aanan ku arkin oo inaan ku arka laga yaaba xul qaran, haddaanan ku arkin waxaa laga yaaba inaan ku arka laga yaaba ciyaarihii xidigaha oo kale. Marka Abukarshiino asna aan iga fogeyn oo Ottawa jooga, aan filaya marka inuu imaan doono meeshaas. Cabdixalwo ayaa laga yaaba asna oo jooga Maraykanka, Oregon, iyo dad kaloo fara badan in muddaha 20 sana aanan arkin. Marka waxaan rabnaa marka inaan isu wada imaano, aynu shirarkaasi marka aynu galno sidii aan sare u qaadi lahayn kubadda koleyga sumcad ahaan waddankii hooyo, dadkii ku haray ee maamulka isboortigan aanu caawini lahayn, kuwa yararka ah ee noo jooga North America iyo Yurubna aynu u diyaarin lahayn sidii ay uga qayb qaadan lahayn xulka qaranka Soomaaliyeed markasta oo loo baahday inay noqdeen hendi oo ah. Waan u baahannahay shan, lix, toddoba. Haddaba qaaraga ka baxay Toronto oo aaday ciyaarihii Morocco lagu soo qabtay, ilaa laba ciyaartooy fiican. Marka waxaan rabnaa inaan wanaajinno oo aan isku dubridno sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn fikrad ahaan, aynu u taageeri lahayn dhallinyarada, una taageeri lahayn dhulkii hooyo, xulka qarankiisii Soomaaliyeed oo raba inaan markaan isu wada keenno Xamar iyo Yurub iyo North Americaba, aynu isku af noqonno oo aynu difaacno jiritaanka calanka Soomaaliyeed.
Cabdi, su-aasha ugu dambaysa.